Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkana. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka soo baxay xildhibaano la doortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraas markaasi doorashadoodu maanta ka dhacday magaaladaasi Baydhabo iyo doorashooyinka oo socda. Wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo cabasho ka muujiyay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka, kana digay shirqool doorashada ah oo uu bilaabay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Sidoo kale Deni ayaa Boosaaso u gaaraya xalinta arrinta BSF. Muxuu daaran yahay socdaalka guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal uu ku gaaray magaalada Kismaayo? Xog iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran le Grey Grey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna daawade. Xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo baxay amaba loo doortay xildhibaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka socota amaba markaas lagu qabanayaa doorashada shan kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca maamulka. Doorashada oo kursigii horeeyey la qabtay waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xasan Cabdi Nuur Cabdi iyo sidoo kale musharax Maxamed Cabdilaahi Cali. Waxaana kursigan oo ah Hob 184 ku soo baxay Xasan Cabdi Nuur. Xasan ayaa helay codad gaaraya 72, halka musharaxii la loolamayey uu isna helay 27. Sidoo kale waxaa halaabay laba cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha markaasi guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Musharaxa guuleystay ee Xasan Cabdinuur ayaa ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, waxaana uu haatan uu ku magacaaban yahay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Doorashadan ayaa haatan sii socota, waxaana la gudagalayaa kuraasta xigta ee la qorsheeyey in isla maanta lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamulkii ugu horeeyey ee soo doorta xildhibaano cusub kadib heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa sidoo kale uu yahay qorshuhu mid lasoo gabagabeeyey 25-ka February, isla markaana la gudagalo tan madaxweynaha oo haatan si weyn la isugu hardinayo amaba la isugu hayo daawadayaal. Isla doorashooyinkaas intaana ka bixina, kuraas kale ayaa sidoo kale la doortay. Sidoo kale kursiga Hob 85 waxaa ku fadhiyay Shariif Maxamed Cabdallah. Waxaa sidoo kale ku tartamaya isla Shariif Maxamed Cabdallah iyo Maxamed Xuseen Mukhtaar, waxaana mar kale kursigaasi ku guuleystay Shariif Maxamed Cabdallah. Ilaa 101 ergo oo dooranaysay amaba doorashada codeynaysay waxaa codadkooda ay noqdeen Shariif Maxamed Cabdallah oo ay siiyeen 79, halka musharaxii la loolamayay ay siiyeen amaba uu helay 19. Saddex cod ayaa halaabday. Kursigii saddexaad ee isna sidoo kale soo baxay waxa uu ahaa magaaladaasi Baydhabo mid markaasi kursiga Hob 176 oo uu ku loolamayay Maxamed Mursal Maxamuud Barrow waa Boorow iyo Cabdixakiin Mustaf Ibraahim, waxaana kursigaasi ku guuleystay Maxamed Mursal Maxamuud Boorow oo kursigan isla horay ugu fadhiyay isla asiga. Doorashada maanta kursiga Hob 176 waxaa codeeyay 100 ergo, waxaana codadka ay kala heleen Maxamed Mursal Maxamuud Boorow ayaa helay codad gaaraya 73, halka musharaxii kale uu helay 26. Hal cod ayaa halaabay. Doorashada ayaa sii socota, waxaana la filayaa in kuraas kale ay kusoo baxaan doorashada iminka halkaasi ka socota daawade. Waayahay, wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa cabasho ka muujinaya doorashada kursiga Hob 166, kana diga shirqool doorashada ah oo uu bilaabay Saciid Cabdilaahi Deni. Waa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, waxaana qoraal uu boggiisa soo dhigay Facebook ah uu ku sheegay inuu caddaynayo in si baalmarsan habraacyada doorashada loo maamulay kursiga sumadiisu yahay Hob 166. Wasiirka isla qoraalkaasi ku sheegay in xubnaha xulaya ergada iyo ergadaba ay soo xuleenba aysan ahayn kuwa haysta matalaad bulsho oo aan nabadoonnada beesha kursigu ka dhexeeyo aan wax door ah la siinin. Kursigan oo sida doorashadiisu loo maamulayo ay cabasho ka keentay wasiirkaasi.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa hadda ku fadhiya wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaa, waxaana deegaan doorashadiisu ay taallaa maamulkaasi Puntland. Doorashooyinkii aqalka sare iyo golaha shacabka ee horey uga qabsoomay Muqdisho ayaa waxaa ka jiray cabasho xooggan, taa oo keentay inay shir yeeshaan golaha wadatashiga qaran, balse weli cabashadii waa ay taagan tahay oo xubnaha dhowr ayaa weli cabanaya. Markan isla Deni intaana ka bixin, madaxweynaha maamulkaasi Deni ayaa Boosaaso u gaaraya xalinta arrinta BSF kala dhexeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo aadan uu safar markaasi uga ambabaxo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, safarkaasi oo ah mid deg deg ah si xal looga gaaro arrinta gacan ka hadalka dhalisay ee taliska hay'adda BSF iyo Deni u dhexeysay. Magaalada Boosaaso ayuu madaxweyne Deni kula kulmi doonaa isimada gobolka Bari kadib wadahadallo qadka telefoonka ah oo dhexmaray Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa markii uu tago Boosaaso inuu la kulmo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadli doona dardargelinta amniga magaalada maadaama ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan ayaa horey u soo gaaray go'aano ku saabsan xalinta khilaafaadka ka dhashay hay'adda BSF. Go'aanadaasi oo ay laba qeyb ku kala noqdeen siyaasiyiin waday wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha taliska hay'adda BSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland iyo kuwa BSF oo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah sargaalka awoodda badan leh ee maamulkaasi Puntland ka soo hoosbaxay ee markaasi ahba mid ciidankaasi BSF haysta amaba hay'addaasi Mareykanka uu tababarka qalabka iyo hubka iyo mushaaraadkaba uu siiyo, waana ciidan gaar ah oo markaasi Puntland ammaankeeda si aada u suga, maadaama shaqadoodu ay tahay in buuraha amaba howlgalladu ay sameeyaan oo ay la diriraan markaasi Al-Shabaab iyo Daacish dhanka buuraha ah, sida markaasi ciidankaasi qorshaha loo sameeyey uu yahayba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni ayaa kol sii horeysay wajahay xaalad adag kadib markii dagaal uu ku qaaday ciidankaasi BSF, kuwaasi oo xajistay aagagoodii loona geli waayey. Si kastoo xaaladda noqoto, isimada Puntland ayaa kol sii horeysa soo saaray go'aano dhowr ah oo ay ku naqdiyeen go'aankii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee Puntland ka soo baxay ee ahaaba in Cismaan Maxamuud Diyaano uu wareejiyo xilka ciidanka hay'adda BSF, waxaana sidoo kale isimadu ay markaasi qaadaceen amarka madaxweynaha, waxaana ay sidoo kale soo saareen go'aan ah in loo daayo xilka oo uu haysto Cismaan Maxamuud Diyaano, sargaalka awoodda badan ee Puntland ku sugan, sidoo kalena loo daayo awoodihiisa, iyagoo markaasi arrimo dhowr ah oo maamulkaasina si weyn uga hadlay oo ay ka mid tahay degada magaalada Boosaaso saamigeeda oo ay sheegeen in markaasi iyagu ay maamuli doonaan dhaqaalaha ka soo xarooda oo ay maareyn doonaan, khubro ammaanan lagu wareejin doono. Sidoo kalena waxyaabaha Deni ka careysiiyey iyo markaasi siyaasiyiinta kale ee Puntland waxaa ka mid ahaa in DP World laga ceeriyo dekedda oo ay wax saameyn aysan ku sameynin. Arrimo kale oo dhowr ah oo xukuumaddu markaasi si toosa u taabanaysa howlahoodii ayay si toosa markaasi isimadu u gudagaleen, taasi oo ka dhalisay in xubnaha qaar ee dhexdhexaadinta waday ay ka baxaan. Waa hagaag, muxuu daaran yahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal safarkuu ku gaaray magaalada Kismaayo? Guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi hogaaminaya ayaa sidoo kale gaaray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddoomiye Muuse Geele iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhaweeyey guddoomiyaha guddida doorashooyinka Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale oo ka tirsan guddigaasi. Ujeedka guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Kismaayo ayaa waxa uu yahay sidii goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada kuraasta lixda ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo jadwalkooda xalay la shaaciyey. Sidoo kale guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa kulamo la qaadan doona guddida doorashooyinka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagoona ka wada hadli doona dardargelinta doorashada golaha shacabka. Guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal Geele ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, waana safarkiisii ugu horeeyay maanta uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi Jubbaland. Guud ahaan inta ayaan jecel inaan kusoo gabagabayna barnaamij wareedkeena daawadayaal, nabadiino.